Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo howlo shaqo ku joogay maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, kuwaasi oo ku guda jiray howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab ay halkaasi kula galeen Al-Shabaabka ku sugan gobolladaasi, waxayna sheegeen in ay ka soo hooyeen guulo waaweyn. Taliyaha oo kormeerkiisa uu ahaa mid uu kuurgelid iyo dhiirigelin isugu jira ayaa waxa uu ururka lixaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ku ammaanay sida ay dagaalka ugula jiraan Al-Shabaab. Saraakiisha iyo askarta ciidanka kumaandooska ayuu ku dhiirigeliyey Taliye Odowaa in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhiirigeliyey cutubyo ka tirsan ururka lixaad guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo iyaguna qayb ka ahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ayaa saraakiisha iyo askarta kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ku ammaanay sida ay u gudanayaan waajibaadka loo igmaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay guud ahaan gobollada dalka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Bile Mire Berri, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.